Wax loo dhiibay ninka ka sarreeyey wax uu dhiibay kuma soo eedaynin. Marka saa darteed waxaan aaminsannahay Cumar haddee in la xiray dibaysan gelin lagu xiray aan aaminsannahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inaas Cumar cadaalad helo. Waxaan ka bilaabaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, nabad sugidda, taliska nabad sugidda ninka u sarreeya, maxkamadda sare ee gobolka, xeer ilaalinta. Intaas waxaan ka codsanaynaa Cumar Macalin inuu cadaalad helo, inuu cadaalad helo, cadaalad inuu helo, dibaysan magalin inaan lagu qaadin, inaan laga been abuurin. Intaasaan codsanaynaa anigoo ah beeshii uu ka dhashay oo maanta ku kulansan arrinta Cumar u kulansan. Waxaan rabnaa arrintaas inuu cadaalad helo, Cumar Macalin Nuur inuu cadaalad helo.
Haddii la dabagala, haddii kale dawladda ay u taallaa. Maxay u carareen dhihi mayno, maxaa loo soo qabo wayna dhihi mayno, dawladda ay u taallaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa wiilkanaga inuusan waxba isku ogeen. Ilmaha isagoo la joogay layiri meeshii sidaana ka jirta. Marka horena fasax sharciga uu ku baxay. Haddana haddii layiri niyaho waa lagu tumay oo meesha xafiiskaadi waxaasaa ka socdo, intuu yimid oo iskeenuu yiri waa ikanaa, sharcigana waa ogolahay, annagana waa la waraysanay, odayaalkiisiyaan nahay. Cumar wuxuu noogu beer qaboojiyey aabbihii, waa kan abtigay, ninkan waayeelka oo meesha fadhiyaa dhalay. Wuxuu noogu beer qaboojiyey aabbihii ugu baaqay: "Aabba, waxaan cunay male, xoolo dadeedna ma rabo, adoo sheekh ahoo macallin ahaa isoo barbaariyey, wax dadeedna iguma aada barbaarinin, igamana sugaysid. Dowladaana gacanta ugu jiraa, ayagaana caddaynaayo, wax shaki ahoon qaba male, cadaalad darrana fili mahayo. Aabba, nabadaada ku joogaa," leeri. Haddee waa waalidoo sidaasoo maanta meesha u fadhiyaa, qoraxda saas ugu joogaa, annagana odayaalkiiaan nahay, sidaasaan ula danqaynaa. Waxaan codsanaynaa in si cadaalad ah, dowladnimo ah, nin shaqaynaya sidii loo sharfi jiri ah, Cumar in loo sharfo, cadaaladna uu helo. Weliba hadda nin weynaan ahay oo waxaan hadda xaqiiq aan ugu haynin inaan sheega ma jecli, laakiin wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ahayd rag la shaqaynaya inay hadda ka hor is afdhaafeen xoogaa. Meel walba muruqa iyo baawurka waa ka jiraahe, booska aad joogtaan dadku qorana in la yiraa maqalne. Ma og tahay ninkii reer baadiye wuxuu yidhi bele afka lagama dhoore, bacd waa dhukaantuu yidhi. Waxaan ognahay qarimayno, waxaa tuhn ahoo nagu jiro Cumar waxa loo socdo waa jagadiisa. Awalna waxaan leenahay dowladduba cadaalad darro ku qabi, ma mudnaan meesha uu joogo, meel ka sarrayso u lahaa dadka asaga lamid ka ahay meelaha ay joogaan. Cumar ma uusan joogin, agaasimo ku-xigeen ma mudneen, xabsi in looga dara ma mudneen. Haatan waxaan leenahay dadkii wax isku ogay waa carareen, Cumar waxba iskuma ogeene, asagoo ilmaha la jiruu yimid. Cumar cadaalad ha helo.
Qabaa'ilka ugu yar ee dowladda maaragtay mas-uuliyadaheeda ama xildhibaanada ama saraakiisha sare ama golaha wasiirada, inta agaasimayaashaba inta ku yar ayaan ka midna. In la yidhaahdo marka aan loo arkin maskiin baa miske la fuulo, maskiin maskiin baa le miske la fuulo inaan laga dhigin ee Cumar uu helo cadaalad, loona arkin in dadkiisu ay dowladda ay madax ku lahayn, inaan loo arkin. Dowladda Soomaaliyeed oo u sarreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha nabad sugidda, garsoorka, xeer ilaalinta, taliyaha booliiska, inta garsoorka iyo fulinta intaba waxaan ka rabnaa ninkaas Cumar Macalin ah in uu cadaalad helo oo cadaaladda lagu keeno sharci, haddii cadaalad inuu helo oo wuxuu isagu lahayn.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Daal badan baa iga muuqda. Livekan wuxuu idinkaga imaanayaa Sarajevo, Bosnia Herzegovina. Xeradii cagta ayaa la marsiiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Warbixintaan idin siinaa, kadibna waxaa weeye dig wixii warar oo dheeri ahna waxaa weeye waa soo tabin doonaa insha Allah. Dad baa waxay igu leeyihiin, macalinow, howlgab baa noqotay. Howlgab ma aana noqonin ee howlkar baa noqday haddaan is ammaano. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo xeradii Arbacow oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay deganaayeen, cagta ayaa la mariyey. Ciidamo ka yimaaday Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, ayaa cag iyo dardar Waana markii labaad xeradaasi sidaasi loo galo. Meeshaasi ciidamada AMISOM ayaa deganaan jiray oo hadda loo yaqaano ATMIS, laakiin caana looma shubin. Waa la galay, qaraxyaa lagu galay. Qaraxyada kadibna rasaasaa bilaabatay, waxba lagama reebin. Arbaco waxay ku taallaa, haddaanan khaldanayn, Ceelasha Biyaha aaggaasi, deegaanka ama degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goof Guduud saddex jeer ayaa la isku noqday, sida muuqaal aan idinkugu soo sheegay. Saddex jeer ayaa la isku noqday maanta, waxba la isuma reebanin. Digil iyo Mirifle dhibaatada keliya loo geystay waxay noqotay 5000 ee Shabaabka Hawiye Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo duulay go'aansaday in ay toos u qabsadaan Digil iyo Mirifle. Natiijada waxay noqotay saddexdii jeer in ciidamada Digil iyo Mirifle joogay Goof Guduud laga soo saaro xerada. Hal baabuur lagama qabsan ciidamada qaranka Maryland, laakiin raashiinkii xerada ayaa laga gubay. Raashiinkana waa la qaadi waayey, Shabaab way qaadan waayeen. Dayuuradaha wax duqeeya waxay ka kaceen Shaati Guduud International Airport. Halkaasi markay ka kaceen, xeradii dib looga saaray Shabaab, haddana way ku soo noqdeen, haddana mar kale, haddana mar kale diyaarad. Adi saddex jeer ayaa la isku noqday. Saddexdaasi jeer natiijada waxay kusoo gabagabowday in ciidamadii Mayland ay gacanta ku dhigaan, hadda si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Haddaba beritoole Shabeelow baa loo socdaa. Daynuunay dagaal baa ka dhacay isaguna. Nimankii Shabaabka ahaa gurmadkoodu oo Hawiyaha ahaa ee ka baxay daraad dhulka Mayland, Shabeellada Hoose isku shubeen iyo Bu'aale iyo Dhaytobaake, waxay ku soo noqdeen aagga Buurhakaba. Maxay sugayaan kuwaasi? Inay soo jebiyaan Baydhabo, dhinacaasi ay ka soo galaan, kuwaana dhinacan Buurhakaba ay ka qabsadaan, Baydhabo dhinaca ay ka galaan. Walaalayaal, ciidamada Digil iyo Mirifle hadda loo diray Goof Guduud hadday isku furi waayaan ilaa iyo Bakool, waxay ka dhigan tahay Shabaab waa laga cabsaday. Maalin dambena Digil iyo Mirifle Shabaabaan la dagaalamaynaa ma dhihi doono. Guusha Allaa dhiiba, maamulkana Allaa wata. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, dadka howlgab baan noqotay iyiri, howlgab ma aanan noqonin. Warbixinada kookooban inaan idin siiyo, kadibna ma arkayse markaan kala dego wararka inaan macnihii si toosa idinkugu soo tabiyo. Muuqaal yar haddaan idin tuso, beesha Jajeele waa dhegaysateen hadda codka aan ku furay. Cumar Macalin miskiin baa macnihii majo la fuula leh ama miske la fuula leh. 7 milyan oo dollaraa dhacdaa la yidhi ninkii Jajeele, xarigna waa loogu daray. Marka booskaa laga bursanayaa, booska ayaa laga bursanayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso guddoonkii hore ee degmada Afgooye, ninka la yidhaahdo Abuukar Maxamed Cumar. Isagoo degmada Afgooye guddoomiye ka ah ayaa wuxuu ka hadlay dhulboobka Habargidir ama Hawiye ay ka wado Shabeellada Hoose ayuu ka hadlay. Dhulboobkaasi markuu ka hadlay, isla markii jagadaa laga qaaday isaga iyo ninkii maaliyadda joogay oo isagana Cumar la yidhaahdo. Laakiin jagada haddii laga qaaday meel ma fadhiisanin. Dadaalka dhalinyarada Digil iyo Mirifland kuu sheegaa maanta, jaamacaduu ka galay Etoobiya. Digil iyo Mirifle hadda jaamacad Etoobiya galay. Digil iyo Miriflihiiba Etoobiyaanay noqdeen markaan ma ogta, waa la kala guuray. Maanta ayuu qalin jebiyey, waa kana. Shalay haddii jagada laga qaaday degmadiis waxbuu usoo baranayaa, beri kasaa dambe yaa ka celinaya? Marka waa kana Jaamacad ku taala dalka Etoobiya ayuu ka qalin jebiyey. Halganka, walaalayaal, waa uu socdaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa cawada keliya 45 gaari oo gaari kasta Cabdibilo ah ay saaran tahay saddex BKM ayaa magaalada Baydhabo ka baxday oo tagtay Goofguduud. Waa macnihii hal raac keliya waaye, 45 gaari oo baabuurka ugu yar saddex BKM ay saaran tahay iyo luubaantii Turkiga. Maantay waa laysku ag dhacay dagaalka, kuwaana intay u dhec saddex jeer. Shabaabka 5,000 oo Hawiyey ahaayeen, maanta 5,000. Waxay ku tala galeen Goofguduud hadday soo jiiraan in Berdaaley Awdille ay kusoo dhuftaan, kontaroolka Cali Camxaar inay kasoo galaan Baydhabo. Kuwaan Bu'aale daraad aaday ee ma arkaysee firdhaday, iyaguna way soo noqdeen. Waxaa ma arkayse ay soo istaageen Buurhakaba afkeed. Marka xagga lagu soo dhufto xaggay sugaayeen, waxay sugaayeen marka inay iyagana Buurhakaba kasoo geliyaan, Maanyafuulka ay kasoo galaan. Dagaalka saddex jihu ahaa. Daynuunayna weeraray kasoo qaadeen. Ciidamada Shabaabka soo qaaday weerarka waxay ka yimaadeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii joogay Shabaab Hawiye ah ayaa macnihii waxay kasoo galeen Tiyeeglow, halkaasay kasoo gudbeen difaaca weyn ee dhankaa dambe ee magaalada Baydhabo. Goof Guduud ayay kusoo dhufteen. Dhibaatada dhacday baa waxay tahay marka labadaba xeradan Arbacow laleeyahay oo hadda cagta la mariyey iyo xeradan Goof Guduud ee ma arkaysa ciidamada militariga Mayland birjeexa beerka adag, yacni tuutihii stateka Maylanda loo soo gashtay. Shabaabka marka way is yaqaanaan, laakiin tuutihii usoo gashteen askartii qaranka Mayland. Marka yay dilayaan, cidda ay dilayaan ay ku wareereen. Makanaa dilay, makanaa dilay, makanaa dilay. Khasaaraha Mayland uu qabo waxaa weeye raashiinkaa laga gubay. Shabaabna raashiin ma gubeen hadday qaadan karaan, tabar ay ku qaataan bay waayeen. Laakiin Digil iyo Mirifle hal gaari lagama qabsan, hal lagama qabsan, one ma laga qabsanin, laakiin raashiinkay gubeen. Khasaaraha afar askari baa ka dhimatay Digil iyo Mirifle oo rag ah iyo sideed gabdhood. Meeshaas waxaan ka aragnaa gabdhaha Digil iyo Mirifle in ay ka duwan yihiin gabdhihii hore, marka ay diyaar u noqdeen in ay dhulka difaacaan, ay u dhintaan, ay ka dhab tahay. Maanta gabdhaha Digil iyo Mirifle sida sirdoonka uu caddaynayo ayaa ugu badnaa dhimashada oo dagaalamayay oo guntiga dhiisha isaga dhigay oo ma arkayse tuutaa xidhay oo si toosa dalka u difaacaya. Digil Mirifle marka wiilal waxaa kaga dhintay afar. Meel ka fiican oo meeshaas ay ku dhiman lahaayeen ma naqaano. Hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo guryahooda iyo deegaankooda ay difaacayeen. Gabdhahaasna Ilaahay ha u naxariisto, lafahoodana jannada Allaha geeyo. Iyaguna stateka ayay difaacayeen, qarannimaday difaacayeen, hooyanimaday ka run sheegeen, walaalnimaday ka run sheegeen, gabdhanimaday ka run sheegeen. Waxaa weeye guul bay ku geeriyoodeen. Geeridu waa lama huraan, mar walba waa la dhimanayaa, laakiin sharaf iyo cizi bay ku geeriyoodeen. Kuma geeriyoonin ma arkayse cijihii hoostooda, kuma geeriyoon iyagoo hoos fadhiya ma arkayse macnihii Galmudug iyo meelahaasi tahriibaya sida annaga oo kale. Anigay iga sharaf badan yihiin, annagay naga sharaf badan yihiin. Sharaf bay ku dhinteen, sharaftaasaana loo baahan yahay ma arkayse in lagu geeriyoodo. Waxaan joogaa hadda waddan Bosnia Herzegovina, Sarajevo, oo qubuuraha isha intay aragtaba qubuuro ah oo bini aadamka inta la qabtay 8,000 hal maalin la dilay, 5,000 la dilay, 4,000 la dilay, 2,000 la dilay, qubuuraha lays ag dhigay ayaan joognaa. Dadkaasi maxay ku dhinteen? Sharafay ku geeriyoodeen, dalkooday ku geeriyoodeen. Waa lagu soo xadgudbay. Taariikhda dagaaladii 90-meeyadii waad ogtihiin. Marka Digil iyo Mirifle dadkaasi meeshaasi dhulkooda u geeriyoonaya sharaf bay ku dhinteen, wayna garteen in lagu soo duulay. Marka dadkii shalay Jagada laga qaaday, sida hadda wiilkan idin tusaayo oo kale, guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye, magaciisi hadda dhow live mar kale aan idinku celin doonaa. Feria, yacni dadka Mayland maskaxdooda inay xorowdaan idin sheegaya. Abuukar Maxamed Cumar, annaga dhulkeena ma la boobi karo, guddoonkii degmada Afgooyaan ahay markuu yiri, af labadii daan uu yeeray, jagada laga qaaday, ma samrin, ma tahriibin, wuu baxay, jaamacaduu galay. Ninkii shalay dhulkiisii difaacay oo loo diiday, jagada laga qaaday, maantay waa kaa shimbirta ayaa dushiisa degaysa. Beritoole dalkiisa yaa u diidaya marka isagoo jaamacad ka soo baxay, af Amxaarana kuu soo bartay, waa kan. Soo ma aragtid adduunka? Marka waxaa weeye dadka markay maskaxdooda xoroobayso sidaasaa lagu fahmaa, isma dhiibaan. Deegaankiisa isagoo jooga, degmadiisi macnihii difaacaya, ayaa jagada laga qaaday. Isaga iyo nin la yidhaahdo isagana maaliyadda ku magacaawna Cumar la yidhaahdo, hal maraa jagada laga wada qaaday. Waxay dhaheen annaga dhulkeena ayaan la boobin. Maamulkii markaasi joogay oo Habargidir la shaqaynayay isla markii lala hadlay, jagadii waa laga qaaday. Hadda koofiyaddiisaa u suran, jaamacaduu soo dhameeyey, af Amxaarkana wuu soo bartay. Etoobiya Maxamed Raxweyn waaye. Beri kasaa dambena Afgooye isagaaba soo hogaaminaya Itoobiyaanka. Maxaaba la igu faanaa hadda, ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Mirifle dhulkan way xoreyn doonaan. Marka aniga waxaan ku celin doonaa dagaalka saddex jihu ahaa: midkan Daynunay, kuwaan ma arkaysa Buurha Kaba soo ag fadhiistay, kuwa macnihii Goof Guduud, nimanka Goof Guduud, nimanka Goof Guduud, nimanka Hawiyaha soo duulay Shabaabka ah ma sahlanayn. Digil iyo Mirifle oo markuu dagaalamayo carada ay rogmanaysa la og yahay, yaa nimankii maantay xero ka soo saaray, soo jabsaday, haddana xeradii intay qabsadeen laga saaray, haddana diyaarada iyagoo duqeynaya, haddana diyaaradihii markay soo noqdeen xerada haddana mar kale soo galay, haddana laga saaray, haddana diyaarado la dalbay mar labaad, laba jeer diyaarada ay duqeeyeen, xerada marka laga saaray diyaaraduhu soo noqdeen, mar saddexaad ay soo noqdeen. Markii saddexaad raashinka markay qaadan waayeen ay gubeen, haddana ma arkaysa iyagoo xerada raashinka gubaya Digil Mirifle ay ku biyo keeneen, laga saaray, la isu gabal dhacsaday. Yaa markii dambena laga xaqiijiyey xerada iyo meeshay soo weerareen. Nimankaasi ma sahlanayn. Waxay ku soo talagaleen in ay ku jihaadaan dhul aysan lahayn, ay ku naar tagaan, ay ku baaba'aan. Haddii kacdoonkan uu guulaysto, Digil iyo Mirifle dekadooday furanayaan, waxba nooma yaallo. Daynuunay hadday ka socotaa niyo hadda ay dhow. Markaan waddada ku jiray, waddada aniga waddaan kusoo jiray Sariyeva, markaan soo galaya xabadda way socotay. Daynuunay xabadda toosay u socotay. Maxaa loo fiirsanayaa? Ma ahane xabadda hadday socoto fiirsasho maa taalla meesha, waaba laisdilayaay. Baydhabo maahano, hal ciidan oo ku haraaya ma jiro caawo. Ciidan hal ku haraaya male Baydhabo. Finito la musica. Xabad ayaa ka socota meel walba deegaanada Mayland. Xataa dowladda waxay tiri saddexdii maalmood kuwii Digil iyo Mirifle aan siina xataa waa ka baxnay. Marba hadday macnihii Goofguduud Shabaab ay soo weerareen, Daynuunay ay soo weerareen, ya waaga Ilaahay waaga hana gaarsiiyo, berri ayaan kala baxaynaa. Digil iyo Mirifle saasuu yiri. Dalka dagaaluu galay, Hawiyaa kusoo duulay oo ma arkaysa macnihii tuuto wata oo cimaamad wata. Nimankii markii duurka ay isku dagaaleen oo Digil iyo Mirifle ahaanaan isu difaacayna ay dhaheen, 5,000 ayay soo geliyeen, 5,000. Shabaab oo dhan waxaa lagu tiriyaa 12,000 iyo 15,000 meelahaasaa lagu tiriyaa askartooda. 5,000 oo ka mid ah Goofguduud si Baydhabo loogu qabsado. Baydhabo inay gubaanay rabeen maanta cawada. Baydhabo waxay rabeen inay haddii Goofguduud lasoo jebin lahaa, ya kaftan maahan, haddii difaacaasi Goofguduud maantay lasoo jebin lahaa oo jilbaha aan loo dhigeen, ciidanka Hawiye ay soo geliyeen Goofguduud maantay oo Tiyeeglow ka soo galay oo macnihii soo marsiiyey Hirshabeelle. War Galguduud wixii joogay, Mudug wixii joogay, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Xawaadley, Balcad wixii joogay, Shabaab oo dhan waxaa laga soo geliyey Tiyeeglow. Nimankan hadda ayay gacan noogu jiraan, yaysan naga baxsanin. Hadday naga baxsadaan way noo dhammaatay. Ha, because way soo socdaan, aan ka hor tagno. Hadda ma fahmaysaa? Saasaa loo soo weeraray. Weerarkana Baydhabuu ahaa, ama run u qaado ama been u qaado. Lafta Gareen soo ma dhihin annagu Shabeellada Hoose waa ka howlgalnay, waana ka howlgelaynaa, dekeddana waa dhisaynaa, shirkadaan la soo heshiinay. Waxaa laga gubanayo waa intaas. Moogow ogow, ogow ogow, sii ogow, intaas waayo dagaalka oo dhan. Wax kale oo dagaal macnihi lagugu qaadayo ma jiro. Cunaqabatayntan lagugu sameeyey Shabeellada Hoose iyo dekadahaasi, yacni caqliyadooda waxayba la yimaadeen Digil iyo Mirifle. Waxay dhaheen Lafta Gareen Soomaaliya inuu dumiyuu rabaa. Feria, yacni dekeda Marka iyo Baraa waan furaa. Haddaama dekedii Marka iyo Baraa Soomaaliya dumin aan duminami aniga. Berbera furan, Boosaasaa furan, Garacadaa furan, macnihi Ceelmacaanaa furan, dekeda Muqdishaa furan, dekeda Kismaayo oo aniga la iga dhacay baa furan. Macnihii dekeda Marka iyo Baraawa haddii la furo Soomaaliya duminaya miyaa Digil Mirifle? Marka ha dunto. Haddii dekeda Marka iyo Baraawo la furay Soomaaliya ay u dumayso, anugu waxaan qabaa hanoo dunto. Inay duntaa fiican. Maxay noogu dhisnaanayaan? Deked la furay dal inay dhisaysaan ogeyne. Deked la furay oo haddana dal duminaysa Hawiyaa keenay, Habargidir baa keentay. Habargidir ayaa keentay deked la furay oo dal duminaysa. Iyagaan ka haynaa, waxay rabaan bay noo sheegayaan. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo maantay idaacadaha Lafta Gareenaa sheegay, wuxuu yidhi horumaradeenna iyo guulaheenna idaacadaha inta badan ma sheegaan uu yidhi, waana run. Idaacadaha weerar bay ku yihiin Digil Mirifle. Digil Miriflana idaacado badan inay maalgeliyaan way diideen. Xataa saddex gabdhood iyo saddex wiilal oo baraha bulshada ka hadasha inay maalgashadaan way diideen. Macnaheedu maan aniga inay maalgeliyaan. Aniga weligay shilin ma aysan siinin Digil Mirifle, haddana isiya malihi, dhididkaygaan cunaa. Laakiin waxaan ula jeedaa, waad u jeedaan, macnihi af baa lagu gubaya. Hadda daraad Lafta Gareen baa Shabaab heshiis la galay, isagaa go'doomiyey si dalka Soomaaliya u dumiyo oo dekeda Marka iyo Baraa u furo. Waa tii la lahaa markii macnihi arrinta isku soo dhammaatay oo Shabaab in lagu duulaan yahay Digil Mirifle ay arkeen. Marka raalli ahaada, waxaan rabaa inaan kusoo gooyo maantay dagaalkii Goofguduud ka dhacay wuxuu sumad u noqday awoodda ugu dambeysa ee Hawiye ay ku soo qaadeen Digil iyo Mirifle. Tusaale cadcad bay ahayd, laakiin ciidankii oon wada joogin meeshaasi, haddii 5000 oo askari intay soo geliyeen caano ay ka cabbi waayeen, saddex jeer macnihii la isku soo noqnoqday, Digil iyo Mirifle xerada laga soo saaray, laakiin meel kale loo dhaqaajin waayey, soo noqday, xeradii qabsaday, haddana lagu soo noqday, soo noqday, xeradii qabsaday, haddana Digil Mirifle laga soo saaray, soo noqday, xeradii qabsaday, raacyo caaboon mar walba ay soo gelinayaan, raacyo caaboon kuwaanaa gelaya kuwaana, waxay caddayn u noqotay marka in awooddii ugu dambeysay, tijaabadii ugu dambeysay Hawiye macnihii ay soo tijaabiyeen Digil iyo Mirifle, ayna islahaayeen ka gaarsiiya inta aysan soo dhaqaaqin Shabeello, macnihii dhulkan aysan macnihi ka naga saarin, naga sifaynin, tuulo tuulo, degmo degmo, makacdo makacdo, jabad jabad, hadhowdiina ma arkaysa Shabeellada Hoose aanay usoo jeesanin. Laakiin dadka hadday kaa badan yihiin way kugu biyo keenaan. Digil iyo Mirifluhu 30 maalmood cambuuladiisa isagoo faraqa ku shubtay uu jabhadayn karaa. Soomaali samayn kartaa ma jirta sidaas. Isaaqa ugu dhowaa ma samayn kara isaga xataa saas ma samayn karaan. Hawiye ma samayn karo 30 maalmood. Macnihi dagaal magaalay yaqaanaan, magaalo derbi lala wareegto, ba qolka gal, xoogoo biyo cab, cabitaan mushakal, macnihii babaaya, macnihii sbandes iyo saytuun, xoogoo cab, biyo baraf, frinjeerka isoo bix, haddana babababa laba qasnadood soo rid, soo noqo. Ma jirto. Baadiye haddii la dagaalamayo, dagaalka rasmi waayo, waa la lugeynaa, oodaa la maraa, qodax baa kugu jabaysa, xabad hadday ku gaarto, ma arkaysa, macnihii nasiibkaaga waa lagaa carari karaa. Hadda ma fahmaysaa? Cambuulada faraqaaga, cunto kaama horeyso, baraf kaama horeeyo. Digil Mirifle marka howlahaas wuu yaqaanaa isagu. 99-kii uu soo maray, 95-tii uu soo maray, SDM t uu soo maray, wuu garanayaa. Ma fahmaysaa? Marka maanta tijaabay ahayd, laakiin anugu waxaan leeyahay waa isbiimayna caawa. Ciidamadii loo diray caawa Goofguduud, haddii ilaa iyo Bakool ay isku furi waayaan ciidamadaasi, yaa Digil iyo Mirifle dambe oo Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahaya ya ma jiri doonto, mana la sugaayo, mana loo fadhiyo. Cududda ciidanka loo diray, ciidanka badnaanshihiis keliya maahan, saanadooda, saanad, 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 xabadaa iga go'day ma jirto. Saanad dagaal waa saanad moogta, logistic waay. Baabuurtay u saaran tahay sidii, ma arkayse, macnihi caro oo kale rasaasta. Haddaad baasuuka ridi lahayd, haddaad dabajeex ridi lahayd, haddii AK-47, haddii luubaanta Turkiga oo, ma arkayse, xabadan, ma arkayse, dabajeex oo kale ah aday ku jirtaa, baabuurkaa lagu daadiyey. Wax rid, wiilal gacmo fudud xabadda ridi yaqaanana safka horaa la geeyey. Marka dagaaluu galay Digil Mirifle, Villa Soomaaliyana wax ka jiraa male, way banjartay. Banjarid ma taqaanaa? Baabuurka wuu banjaray, ma maqli jirtay? Villa Soomaaliya way banjartay, anaa ku dhahay banjar, way banjartay. Wax islama haayo, wax ma sugaayo, tala ma haayo, wuu wareeray. Abgaal ma haayo, Habargidir ma haayo, hadda ma fahmaysaa? Adduunkii ma haayo, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, maamul goboleedyada ma haayo, ummadda Soomaaliyeed ma haayo, shacab ma haayo, wax uu haayo male. Maxaa wada banjaray? Waxaa banjaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Way banjartay, toos ay u banjartay. Wax ay sugaysa ma lahanba, waxba lama haayo. Odayga villaduu ku owdanya, qolkiisuu ku jiraa. Adaa tale lagaa rabaa hadda. Adiga social media, Facebook soo ma fadhidid? Xasan aduu tale kaa sugaaya. Marka ninkii Farmaajo markuu joogay laga noogay naa maa baa 24 saacadood, ma arkayse, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag uu furay buu macaasi kaga dhalayaa. Wixii aada ogeydeen dhigaayay, dalka saasaan u dhaqaynaa, saasaa la yeelaa, tanaa la yeelaa. Hadda aduu tale kaa rabaa. Ma la talin lahayd? Wax ma u sheegay? Ma caawinaysaa? Xasan aduu tale kaa rabaa. Wuuna kuu sheegay dhowr jeer masaajidka intuu soo istaago ku yidhi: "Soomaaliyey, i caawiya." Yaa ku caawinaya? Naclad baaba kugu degtay adiga. Caawinaya, caawiya, yaa adiga ku caawinaya? Adigaa ku caawinaya adiga? Waaba lagu nacay, Ilaahayaaba kusoo nacaybe. Habaarkii ummaddaa kugu dhacay, dalkii bohol baa ka riday. Hadda ma fahmaysaa? Cidda adiga ku caawinaysaa maxay tahay? Ii kaalmeeya, cirna ma joogo dhul Soomaaliyey. Marna waxaa lahayd: "Wallaahi Puntland 24 cashaa lagu burburin, muddo kordhin maamul goboleedyada Lafta Gareen laga yeeli maayo." Markaasi Maraykan iyo waxaad afutada u qaadaysa, waxaa islahayd kuwaasaa ku caawinaya.
Laakiin waa lagaaga horeeyaa adiga isbaaraystayaasha aan aqoonta lahayn inaad hogaamisaa. Laakiin Farmaajo maafiya aqoon lay ahaayeen tiimkaasi. Waa lagaaga horreeyay xafiisyada gargaraacidda, xafiisyada waa la ogaa, waa lagaa badiyey saaxiib. Dad qurba joog ah soo karkaray, ataashee usoo shaqeeyey, dhammaan academic ah bay ahaayeen Nabad iyo Nolol. Marka runta aanu hadalno, kan ugu liita Caliyaru ahaa oo jikada ku jiray, isagana xataa wuu idinka rooyahay. Kulligiin marka la isu geeyo waxba ma tihiin bay idinka. Hadda ma fahmaysaa? Sanad gudihiisa waa banjarteen, ciidankii waa layseen, inside job aad ku baabi'iseen, shaqaalihii xoolooda waa cunteen, diyaaradaad ku raacdeen, gabdhihiinaa meesha soo safteen, madax macnihii aada boosas u dhiibteen. Ma xishoodayaal inaad tihiin horta. Qofka Soomaaliga ah dhaqan wuxuu u lahaan jiray marka cunto qaybi la yidhaahdo, qaybiyaa wuu qadi jiray. Dadka kale yaan eedku soo gaarin daraaddeed digsigaasi qofka mas-uulka ah hebel macnihii isagaa cunayaan lagu dhihin, dadka kaleo wax siin jiray, xataa ugu dardari jiray, isagaa qadi jiray. Soomaalidu sidaasay ahayd ya. Laakiin qofka mas-uulka ah wuu is ilaalin jiray. Laakiin hadda waaba lagu faanaaba. Gabartaydii haddii aan meel aan u dhiibo, macnaheyda maahan in muwaadinimadii aan ka qaaday. Saas ka haddaadan ka qaadin adiga macnihii hortaa maxay u joogi weyse meesha hadda ay joogto? Been baa sheegaysaa, ha, been baa sheegaysaa. Asxaabadii Nebi Maxamed macnihii dadka amiirada ah xataa dukaan hadday leeyihiin, magaca amiirnimada in la arko dukaankooda dukaamada kale ay soo jebiyeen ay diidi jireen. Gabartaydii hadday aqoonteeda ay ku gaartay, gabarta gabadhaaduma aqoon ma waxay ku gaartay inay dadka dharbaxdo? Maxay madaxtooyada dadka inay ku dharbaxdo? Farmaajo markuu joogay maxay ugu dharbaxi weyse dadka madaxtooyada gudaheeda? Gabadhaada aqoonteeda intay leeg tahay? Ma shan ma 40-ka milyan ee Soomaalida may ka aqoon badan tahay iyada? Yaa imtixaan ka qaaday? Shaqooyinka adduunka imtixaanaa loo soo galaa. Ani hadda Yurubaan joogaa, shaqo markaan raadinaya imtixaanaan galaa. Muwaadinka iyo aniga anoo qaxootiya hadda imaaday imtixaanaan galaa. Haddii imtixaanka aan ku guulaystaa shaqada laysiinayaa, laakiin haddaan ku guulaysan shaqada laysiin maayo. Imtixaanka yaa ka qaaday? Yaa ka qaadaya imtixaanka? Yani gabadhaada, Xasan Sheikhow, markaad meel u dhiibaysay adi imtixaanka yaa ka qaaday gabadhaada? Gabartaydii xuquuqda muwaadinnimada in ay dalka jaga ka qabato ka qaadi mayso inaan aniga madaxweyne ahay, ka qaadi mayso. Aqoonteeda hadday ku tagto, aqoonteeda ha ku tagto, ma xuma. Laakiin Farmaajo markuu joogo maxay ugu tegi weyse? Farmaajo ilan dadku wuxuu shaqo ku siinaya aqoon. Marka runta aan u hadalno, capacity. Farmaajo qabiilkiisi xataa waxay ku naceen, waxay dhaheen ninkan hebelaan u keena ma naga yeelaayo shaqadan, ninkan ma kari karaa? Sidii Khayre meesha ugu dhiibay oo kale ahaa. Okay, qofka shaqada hadduu kari karo uu arko aqoontiisii, lama farafaraynayo, shaqadan wad uu ku aamini jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo fuundiga soo wacaya oo kale maaha. Fuundiguu soo wacaya, kabalyariguu soo wacaya, tan muufada dubaysa isagaa soo wacaya, kan maankaalka wada isagaa soo wacaya, kan biyaha madaxtooyada ushubaa isagaa soo wacaya, kan ma arkaysa boosaska boobaya isagaa soo wacaya, guddoomiyaha gobolkuu soo waca, guddoomiyaasha degmooyinka isagaa soo wacaya, kan cashuuraha boonada qaada isagaa soo wacaya. Yaa waay madaxweynihi? Waaba naxeeba madaxweynaha Soomaaliya naag jika ku jirta ka waran, naag muufa dubays ma Xasan Sheekhaa soo wacaya? Asaga Xasan Sheekh raqiisanaa madaxweyne protocol u mari jira, ma ogtahay? Tan muufada macnihii tinaarka dhahaysa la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  teleefonkii yaa waay talambarkan maba aqaan be, bal aan fiiriyo. Hallo, yaa waaye wiilow? Aniga waaye, madaxweynihii dalka waaye, Xasan Sheekh Maxamuud waaye. May maqle? Ha, madaxweyne, ma dheelaysaa mise madaxweynihii baa tahay? Madaxweynihii waaye.
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh maani soo wacayna muufo Dubai? Haa, madaxweynihii waaye. Haye madaxweyne, maanta waa soo dheeraatay. Haye, qof muufa Dubai Madaxweyne Xasan Sheekh soo madaxweyne ku soo wacay laleeyahay, ka war, maxaan kuga qabtaa? Xalay muufada way igu yaraatay aniga iyo ma arkayse macnihii cidda muufa nagu filan macnihii ma la keenin, cajiinkaa yaraysay, badi 80 xaba noo soo dhiib. Haye madaxweyne, 90 ama ka soo dhigaa, 100 xataa waa ka soo dhigaa. Ha macsaradana macnihi ha soo yaraynin. Haye madaxweyne, qab. Marka malaaqii Digil Mirifle wuxuu yidhi, qof halkii fadhi 100 xaba muufa cunaaya, annaga hadda kadib madaxweyne maba noo noqonayo, waaba naga go-an tahay yidhi. Qof halkii mar 100 xaba muufaa cunaayo, haddii annaga madaxweyne nooma noqonayo. Beerta 100 xaba muufa maalin walba laga goynayo intee
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Live aan ku jiraa, ma ila socotaa?
Waa may, waa ogahay, waa kula socdaa. Anna waxa waaye arrin kale ku soo wacay. Horta waa odayaashii Digil oo Maraykanka jooga.
Waayahay, ee liveka ma kugu sii daayaa mise gooni ay rabtaan?
Wallaahi haddaad igu daysan waa gooni, laakiin gooni ahaan in ani adi hal iyo laba
Haye. Gooni haddaa ii rabtid, hadda live aan ku jiraa. Haddaadan gooni ii rabinna, muufada Xasan Sheekh Maxamuud ay noo maraysaa, waa ku sii daynaya. Ma kugu daraa? Ma hadle?
Haye, dhib male, dhib male, waa igu dari kartaa.
Haye, hadal, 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 hadal.
Asalaamu calaykum. Ha.
Waa lagu maqlaa.
Ha, marka bal waxa adi aad i wareysata aan kaaga jawaaba. Lifekiin ani war kama haynin. Horta marka hore adi iyo bahda newskaada iyo aad baan idiin salaanay. Ani waa odayaashii Digil Mirifle aan ka mid ahay, CD Abua lay dhahaa. Waxa waaye curudkii Digilna waa ahay. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Baraawe. Reerka Digili Miriflena waa odaygoodana waan ahay. Markan dee dhibaatooyin fara badanna way iska jirtaa. Marka dhibaatada Ilaaha keenay, laakiin sababta gacmaha inaan ku kasbanay. Marka waxaan kale idiin sheegi lahaay, waddanka Soomaaliya waa loo wada dhashay, nin walbana wuu sheegtaa. Ilaa mashaakilka meesha yaallo waa shaarkaadan kula sheeganaa ama gurigaada aan sii haysanaa, albaabkiisin dowladan ka dhisaa iraac. Horta reer Digil Mirifle taasaa nalagu haystaa. Taasna waxa waaye in badan odayaashayna way u dulqaateen gumaysigaas. Gumaysigaasaan ku dhalanay, maanta odayaan ku nahay, waa diidanahay. Shalayna dadkii Xasan Maxamuud oo UN ama EEU, European Union, dacwadda ka dhigay inaan Soomaaliya hub aan la siinin ama qualify government aysan ahayn, dowladnimo aysan istaahilin oo dagaal ooga ay yihiin. Horta dadkii ka dambeeyeyna waa ku jiray. Markaan deegaankii Digil Mirifle oo saddexda gobol oo kalena waxaa la siiyey dad oo Etoobiyaan u dhashay oo Soomaaliba aysan ahayn. Digil Mirifle waxa waaye laga qaatay, waxaa lagu soo koobay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Koox kalena waxaa jirta oo Hawiye ah iyo Daaroodba ah ay ku midoobeen in Digil Mirifle maamul dowladnimo loo diido, wada noolaashin oo ilmahoodii ayaga ay wada noolaadaanna waa loo diiday. Waxaana lagu soo ooday wax la yidhaahdo baarlamanka. Marka baarlamanka micnihiis waa dugsi ciyaal inaad kala celceliso, macallin dugsi ma ahaan kari. Sababtiina lagu diiday in oo madaxweyne naqno, prime minister naqno, waxana lagu diidayna waa garan la'ahay. Ninkii wasiir oo Digil Imirifle laga dhigana, haddii la yidhahda Bokola maanta abaara ka jirto, samafal ha loo sameeyo, signaturkiisa ma soconayso. Ila markii la yidhaahdo Cadaadi iyo Galmudug iyo meelahaasaa dhibaato ka taaganna, wasiirkiyaa yiri arrintii ha loo Degdegsiyaa la leeyahay. Marka ilaa la yidhahdo ama Baraawe ama Kunyi Barow ama Bakool ama Xudura dhibaato ka taagan, waxaa la leeyahay gaarigaba shidaal ma leh, signaturekiis ismiim isna invalid. Marka waxaan idin sheegaa, Soomaali haddaad tihiin oo Hawiye aad tihiin, Daaroodna aad tihiin, horta Digil Mirifle 70 sano wuxuu ku jiray gasac, gasac buu ku addimi jiray. Ilaah baa diiday, annakaa diidnay. Waxaan diyaar u nahay midii ka dhacday Ruwanda mid kale ka daran inay ka soo socoto Soomaaliya. Waxaana ugu wacan waa masiibe Hawiye Idaarood gacmahooda ay ku kasbadeen. Sababtii ay tahay, gurigaada lagula haystaa, albaabkiisaa la leeyahay dowladan ka dhisaa, adoo qaxooti ah soo fadhiiso. Horta taas uma dulqaadanayna. Waxaa idiin sheegaa, haddii wadajirka Soomaaliya loo baahan yahay, lixda gobol Digil iyo Mirifle.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha.
Ku soco.
Digil Mirifle, ha, Digil iyo Mirifle weligiisa qaxootiyuu soo dhoweyn jiray. Inaan soo dhoweyno muslimnimo, bini aadanimo weligaynan ku noolaan jirnay, diyaaraan u nahay. Marka waxaa idin sheegaa xalka Soomaaliya, Shariif, maxaa la dhahaa, Shariif Sakiina shalay assassination uu nagu sameeyey. Waxaa la yidhi madax baa lagu madaxa lagaa dhigaa, Nunow soo dil. Dilka Nunow asaa ka dambeeyey, waxaana adeegsaday Xasan Maxamuud. Markan caddeyn badan oo cadaankii xolana, cadaankii Xalana fadhiya, cadaa dukumenti caddeen ay soo direena laga hayaa inuu Xasan Maxamuud uu ka dambeeyey ninkii dadkii maamulkii lixda gobol waday. Waxaana la adeegsaday horgal. Horgalka waa sidii Shariif Sakiin camal. Marka de go'aan waxaa jirto, hadduu Alla yidhaahdo berri oo Isniinta ay tahay, waxaa meesha aan ku wada fadhinaa waa 25-ka qabiil oo lixda gobol iskale, waa sagaal iyo sideed iyo toddobada Digil iyo reer Biimaal. Lixdaas gobol 25-kan qabiila iskale. Waxaana diyaar u nahay geed yar iyo geed gaabanba in aan fuulno. Shariif Sakiin dambena magaaladaas Baraaba uusan ka soo degin, ina Shariif Sakiin dambena oo maxaa la dhahaa uusan Digil iyo Mirifle inuu u dhashay in kale weli caddeen aan loo haynin, ilaa gabadhayna ay dhashay keliya ahayna, aabihiis weli shaki badan uu nagaaga jiro. Markan Cabdicasiis Lafta Garaan haddii Digil Mirifle ay doortaanna wax ma ka qabo, haddii kale Digil Mirifle way badan yihiin, ciday rabaan ha doortaan. Marka waxaan diyaar u nahay kala go'ashada Soomaaliya. Waxaa diyaar gareeyey Hawiye Idaarood, sababtii ay tahay dad la takooray. Dadkayna waxay dhahaan qof la takooray qof ma noqdo, qof la riixayna reerku u roonaana. Marka anaka dadka la riixaanahay, beri dadka u roonaanay inaan Soomaali ama East Africa waa laga yaabaa. Marka waxaan idiin sheegaa, shirkaasna berriyuu dhacaa, go'aankiisna keligayga ma lihi, anna xibin ka mid ah 25-kaas qabiilan ka mid ahay. Dee in Baraabana Habargidir ama Hawiye la siiyo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, shirkaasi waanu warhayay. Marka maadaama ragga Maraykanka macnihii Xasan Sheekh lacagta ka gooyana ah ka mid tahay, shirkaasi macnihii muxuu daaran yahay, ujeedadiisa maxay tahay, yaana shiraay?
Okay, horta shirkan waxa waaye arrimo waxaa jirto oo marka aan kuusoo kokoobo, Xasan Maxamuud koowdii waagii uu aas-aasaye lixda gobol oo Soomaaliya ah, oo kadibna uu dadkii Nunow oo maxaa la dhahaa assassinationka uu ku sameeyey uu burburiyey, dacwadaasaan daba taaganay. Ani warkayga si fiican ufahaniya. Documentigiina oo UN ta aan geeyey iyo wixii jawaab la isiiyey iyo wixii oo European Union aan kala kulmay still waa hayaa. In mashaakilka meesha yaallo waddankan indha buluuga maamulo ama cadaanka, waxa waaye jarta meesha ayaga dantooda ugu jirtaa xalaalka ah, meesha kale xaaraan bay ka dhigtaan ama holdhay geliyaan. Marka holdhigaan ku jirnay. Xasanna waa second time uu soo noqday. Haddana wuxuu u baahan yahay kasti yar oo labada qofood oo maxaa la dhahaa nabadda magaalada Baydhabo ay ku haystaan, iyo wuxuu sameeyey dad oo anagana sheegtaan oo horgal ah inay magaalada Baydhabo ee maxaa la dhahaa ay sii qalqalgeliyaan nabadgeliyadii.
Iyo wadajirkii Soomaalinimo awal aniga maba ku jirinba in aan ka go'no, laakiin hadda go'aan waxaan ku gaarnay 25-ka qabiil oo lixda gobol degan, waa qabiilka sagaal la yidhaahdo iyo sideed iyo toddobadii Digil oo ani aan ka mid ahay, Digil oo Tuni aan ahay iyo Biimaal. 25-kaas qabiil waxaan istusnay 30 sano in gurigayna, maxaa la dhahaa, na lagu gumaysto, in gurigayna oo la yidhaahdo 4.5 aa jirto. 4.5 kii micnihiis waa awood qaybsigii. Aayaddii aniga ay nagu xukuntay in ciyaal aan celcelino, baarlamaanka aan fadhino, Hawiye wareersan oo muqaatil nafsi iyo muqaatil dariiqa aniga aan hortaagnaano, oo deegaankii Soomaali oo la sheegayna aniga aan leenahay. Sababtii madaxweynimo iyo prime minister noo diiday waa maxay?
Okay, waa fahmay. Shirka marka macnihii wuxuu daaran yahay ayaka tashiga Digil Mirifle miya?
Maya, waa lixda gobol iyo dhulkii naga maqan. Dhulkin waxaa lagu raadsanaa waa laba arrin. Arrintii koowaad, haddaan Digil iyo Mirifle aan nahay, 1940, 1956kii ilaa ay hadda horta ina isolationna lagu hayay waa midda koowaad. Midda labaadna, documenti waxaan wadanaa oo caddeen ah koonfurta Soomaaliya in ay degan yihiin qoom la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ah.
Waa fahmay.
Wax hata others, wax la yidhahdo others Hawiye Idaarood uusan jirin, oo Ingiriisna qoray, Talyaanigana uu qoray. Documentiga ugu dambeysay anaa waxaan kasoo qaaday Roma Universal 2 weeks ka hor. Kadibaan waxaan soo maray Geneva United Nationka, shuruud ay igaaga dhigeen. Hata xarfo yar yar maa Raxweyn ah ku qoran, geeskan kalena hoose dhinac xeebtana waxaa ku qoran Digil, toddobadii Digil.
Ugu dambeyntii.
Mispointigeeg ma fahmin.
Ugu dambeyntii.
Marka hadda aaya katashi ma ahane, hadda waxaan u baahana inay UN markhaati aan ka dhigano berri wax walba hadduu dhaco, in haddii meesha ay wax ka dhacaan mas-uuliyadeeda inay Hawiye ay leedahay.
Waay, hadda gala dagaalkay taagan tahay, dagaalka ma gelaysaan hadda? Waa laidinku soo duulay.
Dagaal ma ahane, hadda waxaanba taaganahayba war 90 jirkan inuu cimaamada uu ku dagaalamo, qori meel iska dhig, cimaamad ay maraysaa.
Dagaalka marka diyaara u tihiin markaan?
Dagaal ma ahane, waxaan diyaar u nahay 90 jirka sariirta saaran inuu sakaraatulmowdkiisa meesha furunta hore uu ku qaato.
Aad baan u fahmay oo ku mahadnaqaya waqtigaaga qaaliga ah. Ma arkayse, macnihii si qaasana waad ii rabtay, waan isu heli doonaa. Walaalkaas isagaa wuu mahadsan yahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muufaduu ku mashquulsan yahay. Marka maadaama muufada uu ku mashquulsan yahay, ugu dambeyntii waxaan u saaraynaa hees la yidhahdo Muufo, Muufo Macaan ayaan u saaraynaa madaxweynaha. Digil Miriflow, dagaalka gala marka, gala dagaalkan, dagaalkan idinma huraayo, dagaalka hala galo. Intaasaan idin sheegi doonaa. Heesta madaxweynaha waa taa. Madaxweyne, soo dhawow.
Anigu muufaan doonayaa, muufo, muufo, muufo macaan. Maraqan ku dhuuqaan doonayaa, muufo, muufo, muufo macaan. Mara aan xidhaabaan doonayaa, muufo, muufo, muufo macaan. Minin aan galaabaan doonayaa, muufo,
Marka muufo la-aanteeda ma laga maarmo. Waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Daal kadib Sarajevo, Bosnia Herzegovina. Dardaarankana waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.